Nin xildhibaana oo hadda xildhibaana iyo Cali Dheera isla sawiran, yani markhaati caday noqon kartaa inaad aragteen waa u maleeha. Marka wax badanaa ku dhex jira dadka.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha nabad sugidda qaranka ee xilligan jooga Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidee u aragtaa warkaas? Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad waraysiga gaarka ah oo aan la yeelanay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Qaybtan weli waxaan uga hadli doonaa amniga iyo cadaalad u raadinta qaar ka mid a dadkii muhiimka ahaa ee la dilay intii uu xukunka hayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkana ka dhaliyey mawjado siyaasadeed oo culus. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay dileen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha nabad sugidda qaranka ee xilligan jooga Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Sidee u aragtaa warkaas?
Wax lagu qoslo, wax lagu qoslo waaye. Waa neef gowracan geeda kama waabto. Fahad waa eed markuu meesha joogay inuu warkan sheego soona caddeeyo, laakiin markuu meesha ka tegey inuu dad shaksiyaado weliba isku beela oo ilaa kuwa Shabaab jira oo iska horowra Ikraanay dileen, ilaa haddana wax daliila soo bandhigin.
Waa sheegay, waa hayaa buu yidhi cadeymaha.
Inuu waa hayaa, ma ogtahay adeer? Anu hadda ma ogta, waa dhihi karaa amba waa hayaa, ma ogta in Fahad Ikraan dilay waa hayaa amba waa dhihi karaa, ma ogta. Fahad maaha qof caadiya oo xataa anoo kalaa maaha, waa nin hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya gacanta ku hayay. Warkiisu iyo ficilkiisu inay isla socdaan waay. Hadday isla soco waayaan beenuu sheegaa. Xogtaanaan hayaa waana tan. Markuu waraysiga bixinayay xogta uu hayay baraatikadeeda inuu keenay eedu yidhaa waa tan ya, laakiin dibaan ka sheegaa kanaan yeelaa hay'adash.
Laakiin wuxuu yidhi waa hayaa meel amni ah oo xafidaad leh, waa maadaama sir qaran ay tahay, haddaan helo waa ku wareejinayaa. Ma dhici kartaa inaanusan helin?
Waxba kama jiraan. Sawka sirta qaranka asagu hayay, asagoo hayay Ikraan hal sano mootanayd oo meel walba yani aad ogtihiin waayo uu markaas u caddeey waaye. Hadda markuu ka tegay hay-addii oo dowladdiisii burburtay yaa inuu yidhaahdo warkaas sheego, war asaga ceeb ku ah waay, waana war lagu qoslo.
Weli kiiskaas waa taagan yahay. Taliyaha Nisana wuxuu ka mid ahaa dadkii sida kul uga hadli jiray waagii oo xildhibaanka ahaa. Xasan Sheekh qayb bay ka ahayd ololihiisii inuu cadaalad dalku ku hagi doono dadka dhibanayaasha ah. Maxaa hadda looga gaabiyaa isleeda?
Wallaahi waa su-aal meesha taalla waay. Aniga lafteedaa la yaaban arrintaas, yani sababta hadda ay awalna hod u ahayd haddana bustuhu u fuulay. Wallaahi ilaa faamilkii xataa waxaan is leeyahay waa uun arrimaa jira in haddee baadigoob lagu jiro oo raad la daba socdo oo reerkiina loo sheegay.
Reerku waa hadle, laakiin maalmo ka hor bay hadashay hooyada gabadha dhashay. Waxay tiri madaxweynuhu wuxuu iga ballan qaaday inuu cadaalad i raadin doono, Mahad Salaad waa iga ballan qaaday, waana la'ah warkoodii.
Anu hadalkeeda amaana maqal, laakiin anu aragtidaydii in raad la haayo oo waalidkii iyo dowladdii iska warqabaan oo dadkii waalidka ahaa oo gabadhu ka dhimantay laleeyahay waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, raadkaanaan ku jirnaa ay ku inay noqoto iyo inay haddee sida haddaad hadda saad u sheegta hadday hadashay waxay u eg tahay in maaragtay ay Aan hadda ka horna wax laga qaban, hadda kadibna aan rajo badan ma qaba anugu.
waxba laga qaban.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa gees aad kuleylkaa lagu gooyaa. Markiiba waxay ahayd arrintan mahadnadii taliska oo hay-addii qabsaday oo madaxweynihina uu joogo Dadkii yani arrintaa ku qaylinayo raadahay cadaalaan raadahan lahaan ay hadda meesha ka taliyaan, mar horey ahayd in arrintan meel la soo saaro. Marka runtii aniga taas kama leexleexanayo, dowladda waa ku dhaliila 100%, waa ku dhaliilaa, xaqa kama leexdaanu.
Waa mahadsantahay. Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, muwaadin ah, dalka xaq ku leh, weliba hay-addii amniga ee ka tirsaneyd iyadoo sarkaal ah lagu la'yahay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliska NISA iyo hay-adaha cadaaladda ee maanta jooga ay ka aamusaan sidii dowladdii hore, maxaa ceeb ah oo ay mar kale qaranka ku yeelanaysaa iyo dowladnimada?
Hadday ka aamusaan, wixii Farmaajo iyo Fahad gaaraa gaaraa iyo weli wax ka sii xun, wax ka sii xun. Sababtaa Farmaajo iyo Fahad cadaaladda Ikraanaan raadaynaa ma aysan dhihin. Ummadda ma maqashiin, dal iyo dibad ma maqashiin, dunida ma maqashiin, dadka Soomaaliyeed ma maqashiin, islaamka ma maqashiin. Laakiin dowladdan oo Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay oo aan yani aan annagu ka mid nahay dadkii la soo halgamay, yaa waxaanu la soo halgamnay, waxaa ka mid ah in Ikraan iyo dadka lamidu iyo kuwii kabaa lagu aasay ay cadaalad helaan. Waana ka sugaynaa, waana ka rajaynaynaa. Haddii laga waayo markaasaan ka hadlaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Hadalkaagan maanta kii ka horreeyey wuxuu ku beegnaa mar la weeraray Hotel Xayaat. Waxaa ku jiray inaad tiri dad dowladda ka tirsan ayaa fududeeya weerarada qaar ee magaalada Muqdisho ka dhaca. Weli ma qabtaa aragtidaas? Maxaadse nagu biirin kartaa?
Haddaana qabin aragtida maba sheegeenba. Aragtidaas waa qabaa, waa ugu jirtaa, shabaabkaanaba soo bandhigay. Ayagoo guri cariisha ka labisanaa oo dhar biliisa loo labisan oo ka soo ambabaxa, shabaabkaaba soo bandhigay marka aan hadla kadib. Soomana arag, soomana arag, shabaabkaa soo bandhigay. Marka anugu hadla kadib ay soo bandhigeen. Marka hadda aragti aniga u egba maahan taas, aragti uga eed waa wax hadda shaaca wa.
See wax loo qaban karaa?
Waxaa wax looga qaban karaa markaan bosiyoonaheeda inaan ku sheego aan u diyaar garoobo ayaan ka hadlaa. Hadda kama hadlaayo. Hadda dowladdaa laga rabaa inay wax ka qabato, siday wax uga qaban lahaydna ayadaa laga rabaa. Ayadaana dalka loo madaxna ka ah, maamulkaas amniga iyo maamulka kale iyo wax walbana ayadaa laga sugaa, ayadaan ka sugayna si wax uga qaban lahayd.
Haddiiba hay-adihii amniga ku jiraan ama hay-adihii rayidka ee dowladda ku jiraan, ma isleedaha dagaalka Al-Shabaab waa laga guuleysan karaa markaas oo xogtiiba heli karaan?
Maalin dhaweedaa kilig la iisoo tuuray. Waxaa ku kiligaas uu yahay nin xildhibaana oo hadda xildhibaana iyo Cali Dheera isla sawiran. Yani markhaati caday noqon kartaa inaad aragteen waa u maleeha. Marka wax badanaa ku dhex jira dadka oo Al-Shabaab dadka waa ku leeyahay.
Ninkan xildhibaanka ahi waxaan filayaa oo maalmaha baraha bulshada aad u haystay, waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, baarlamaanka Soomaaliya oo ka tirsan Galmudug ka soo galaa. Doodii markaas taagneed,
Markii Galmudug ka soo galo sawir.
doodda taagneed waxay ahayd inuu yidhi khatar ayaa ka dhalan kartaa maleeshiyaadka macawisleyda ah.
Intaas wuu ka badiyey asagoo waa caytamay dad jaahiliina oon waxba ogeyn oo ebera, waa yani wax aad u xun uu ku hadlay. Dadkaas khataraa ka dhalan karta waa talo, ceebna male, laakiin wuu caytamay. Anina waxay ugu dambeeyay asagoo farmaajaysan. Farmaajana hadda Shabaab in lala dirira ma ogola, reer Farmaajana in Shabaab lala dirira ma ogola, ayaga laftooda aba shabaabaysan. Marka falsafadii maaragtay reer Farmaajo inuu ku hadlaan aaminsanaha anuu ninkaas.
Waayo Farmaajo iyo kooxdiisa maxay tahay faa'iidada ku qabaan Al-Shabaab sii jiraan?
Ayaga in la weydiiyo waayo.
Adaa yiri laakiin ayaga Shabaab aan taageernaa ma dhihin.
Way dheheen, waa dheheen, ficilkay ku dheheen, ficilna waa ku dheheen, dhaqanna waa ku dheheen.
Xaggee ka dheheen Shabaab aan taageernaa? Ay.
Ma ogtahay ficilay ku dheheenoo 5 sano iyo dhowr bilood oo Farmaajo joogay Shabaab lalama dirin.
Shabaab dekadu canshuur ka qaadanaya kama qaadan jirin. Diyaarada duulow ka qaadanaya canshuur kama qaadan jirin. SYL oo madaxtooyada ka soo horjeeda ayuu ka qaadanaya canshuur ka qaadaa, kama qaadan jirin waagi Xasan Sheekh. Yani ma koobi karo.
Hadda laakiin way qaadaan, Xasan Sheekhaana joogo, Farmaajo waddanka.
Hadda fiiri, su-aalan ku weydiina. Adi magacaa?
Xuseen baa la yidhaha.
Xuseen, habeenkii hooyadaa ku dhashay subaxii ma shaqo tagta? Ya.
Hadda iska wax la ogyahay way waxaan rabaa marka.
Maada shaqo tegin. Dowladda 100 habeenay joogtaa. Cid hadda ay tallaabo ay qaadana maba jirtaba, ma jirto, ma gaarin in la eedeeyo.
Waay, waa mahadsanta. Dad badana Al-Shabaab ka tirsanaan jiray, haddii aba warkaa u raaco oo nin xildhibaan iyo soo Caldheer agtaan lasoo sawiray ayba runta ama Photoshop ahayn, dad badan Al-Shabaab ka tirsanaan jiro hadda hay'adaha amniga qaar madax ka yihiin, qaar dowladda xilal ka hayaan sare ilaa heer wasiir, qaar xildhibaanadii ku jiraan. Maxaa macnaha ku jira?
Fiiri, dadkaasu dad la dagaalamay. Waxaan dareemaa inaad hadda Robow aad target garaynaysaan. Waayahan dhanba ninkaas ku dheganaydeen. Robow Shabaab inta ka baxay uu la dagaalamay hal sano iyo bar ka badan aan isleeyahay ayay xabad isla dhacayeen oo dirirayeen. Mar hadday dirireenna hadde waa isugu darsanayeen dadka lama yidhaah. Ficilka ugu dambeeya oo laba qof lagu fahmo inay kala fogaadeen, ama dowlad ama qabiilaad ama laba qof, waa gacan qaad, soo ma? Robow iyo Shabaab waa kala dhintay, waa isu gacan qaadeen, waa dirireen, waa dirireen, waa dirireen.
Ninka xildhibaankaa sheegaysa laftirkiisa hay'adaha amniga ka tirsanaan jira, Al-Shabaab baa la soo dagaalay, sirdoonka Soomaaliya madax qayb ka ahaa.
Maya.
Hadda waa xildhibaan.
Kaan Sheegaya adaamniga kama tirsanaa weligii.
Maxaa qabtaa marka inuu yahay?
Ma target hadda ma dhihi karo waxaas waaye, ma rabo inaan ku dambaabo. Laakiin kolley Cali Dheere la sawirano, Cali Dheere kama foga. Laakiin anugu calooshiisa kama warqabo, laakiin muuqaalka nin Cali Dheere la sawiran oo la taagan ya Cali Dheere kama foga. Muuqaal iyo aragti iyo qalbi.
Waa mahadsantaha. Dadka cadaaladda u baahan oo ay muhiimka tahay in laga hadlo haddana aan rabo inaan ku xasuusiyo waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, gabar xildhibaan ahayd oo Aamina la yidhaahdo, magaalada Beledweyne lagu dilay. Wax iska weydiiyey arrinteedana ma jirto. Ra-iisul wasaarihii xilligaasna waxa uu sheegay inuu og yahay ciddii dishay. Aragtidaada ka war.
Kiiskaas in la furo waay oo maxkamadda laga furo. Dadka Aamina ka dhalataana la raba inay furaan kiiska. Dowladda lagama rabo. Dowladdu kiiska gacansiinay ku yeelane, laakiin dowladdu hadday kiiska ayadoo furto, dowladdu dhexdhexaad kama noqon karto, ma furi karto dowladdu kiiska. Marka kiiska ayaan kiis furan waay, laakiin kii oo dowladda laga rabo inay meel gaarsiiyo, meel kusoo sheegto.
Dadka ka dhalatay.
Laakiin kiiska Aamino, dadkii ay ka dhalatay Aamino aan rabo inay cadaaladda geeyaan, dowladda dhexena ay markaas sida cadaaladda loo gaari lahay ay gacan ku siido.
Hadday dhici weyso inay dadkii ay ka dhalatay kiiskaas meel la aadaan, daruuf kastaba ha ku khasabtay.
Waa duma, waa baabaa, halkiis ku baabaa.
Cid kale oo ay tahay ma jirtaa inay
Cid kaloo tahay inay ka hadasho ma jirto.
Dowladda soo waajib kama saaran, muwaadin bay ahayd.
Fiiri, dowladda muwaadinka ee la dacweeha soo xakama saara, xaq kuma leh ya. Muwaadinka eedaysana waay qofka, dembiila ma ahan oo ma xukunna. Muwaadinka eedaysanaha oo lagu eedeyna arrintaas, sow dowladda xaq kuma leh? Ha.
Si wanaagsan.
Labadan muwaadin marka dowladdu waa inay wax ilaalida waaye labadooda xaquuqdooda. Qof walbana xuquuqdiisa qofaa leh. Qofkii lahaa ayaa la rabaa dab hadduu qofkii dhaxamaysano dabka uu kor fadhiya asaa la qorya saarto, qofka la qorya u saari maa. Marka Aamino dadkay ka dhalataa la rabaa hay'adaha cadaaladda inay geeyaan. Waana ku baraarujinaa inay isku baraarujsanaynaan filaahe iyo cid kale ka sugin Aamino kiiskeeda. Xasan Sheekh iyo Aamina isku ficnaa, Xasan Sheekhaa laga sugayaysa dhihin, UDP ay hadiyaysa dhihin. Aamino UDP hadda waa qarankii Soomaaliya waa ee waxaana laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed qofay necbeed iyo qofay jecleedba, maadaama ay madax u noqotay, inay cid walba ilaalido aa laga rabaa.
Ciddii dembi dee qaranka weerartana oo dee wax cad ku kacdana inay tallaabo ka qaado taas. Marka waxaa laga rabaa Aamino faamilkeedii laga rabaa inay u kacaan.
Xog waxaan ku haynaa faamilka ay ka dhalatay inay xataa ku dhiiran waayeen inay kursigii ay dib u doontaan oo ay raadsadaan, iyadoo weliba loo ogolaa cabsi awgeed. Waddanka amni kama jiro haddii dadkaas ay la baqayaan inay
Adaroo mahadsan tahay, halkaas iga jooji, waa ka hadla arrintaas.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii, su-aasha ugu dambeyso, muddo kororsigii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadkii diiday, la dagaalamay, qor u qaatad ka mid ah. Meelo badan oo dalka ka midana hadda muddo kororsiga ka dhacay, maamul goboleedyada ilaa afar madaxweyne maamul goboleedaha kororsaday. Maxaa ka
Dowladdan ka sugaynaa, dowladdii aan annagu gacan siinay oo la diriraysay oona wada soconnay aad dowlad noqotay muddo kororsiga. Marka ayadan ka war sugaynaa, insha Allah.
Waa mahadsanta, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Ina Cadde. Waxa uu iiga warramayay xaaladaha amni ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilowda meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah.